Bismillaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo weli ka soconaya magaalada Muqdisho iyo kulamo gaargaara oo yeesheen madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Dowladaha Carabta oo sharci darro ku tilmaamay taageerada dowladda Turkiga uu siiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Booliska Dhuusamareeb oo faahfaahin ka bixiyey falal ka dhacay degmadaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay inay howlgallo ku dishay saraakiil ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Cabasho laga muujiyey canshuur kordhin uu maamulka gobolka Banaadir ku sameeyey bulshada ku nool caasimada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir oo joojisay furashada dacwooyinka madaniga. Guud ahaan warkii ood ka daawanayseen telefishinka Hilaac waa inaga inta.